Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Caawo iyo Daljir. Waa habeennimo Arbacada, taarikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad 2023. Qodobada barnaamijka ay Somtel saashi aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah shirweynihii kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland oo Garowe lagu soo gebagabeeyey, war-saxaafadeedna laga soo saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Baydhabo. Afhayeenka guddiga SSC oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood. Maamulka degmada Qardhana waxay bilaabeen bannaynta wadooyinka ay ku xiran yihiin gawaarida xumaatay. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku maqli doontaan saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo saaki lagu toogtay Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadirna wuxuu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dadka shacabka ay fahmaan sharciyada maxkamadu ay ku shaqeeyaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawi Daljir dhegeystayaal ku maqli doontaan intuu socda duaa laydmo. Magacay waa Lakiman, waxaan jooga stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Ka reebeen idaacadahan saaxiibada nahay, Raadiyo Xarfo, Raadiyo Jariiban iyo Hatif Goldogob. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Hagaag, aan ku bilaabay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland, kaasi oo saddexdii beri ee lasoo dhaafay ka socday caasimadda Garowe, waxaana ka qayb galay ganacsato Puntland iyo shirkadaha dalka ka shaqeeya. Ugu dambeyntii maanta war-saxaafeed ayaa laga soo saaray shirkan socday muddada saddexda beri ah.
Shirkan oo ah kii labaad oo Puntland ka dhaca muddo dhan 5 sano gudaheed, waxaa ka soo qaybgalay wufuud gaaraya ilaa 300 oo qof. Waxaanu ku soo dhammaaday jawi degan iyo natiijooyin wax ka bedeli kara nolosha dhaqandhaqaale ee bulshaweynta gobolka, gaar ahaan Etoobiya iyo Puntland. Ujeeddooyinka shirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland wuxuu lahaa saddex ujeeddo oo kooban. Ujeeddada koowaad waxay ahayd isu keenidda saddex qaybood oo ka kala socda dowladaha, shirkadaha ganacsiga, xildhibayaal dhaqaale iyo ganacsi intaba, si loo furo ama loo lafaguro oo loo maaragtay looga doodo fursadaha iyo caqabadaha ganacsiga ee ka jira gobolka. Qodobka labaad wuxuu ahaa soo bandhigidda guulaha laga gaaray dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland iyo fursadaha weli ka furan ee maalgashi, sida waddooyinka, garoommada diyaaradaha, tekadaha iyo wixii la mid ah. Qodobka saddexaad oo ujeeddada shirka waxay ahayd xoojinta xiriirka iyo isdhexgalka bulshada gobolka ee dhanka ganacsiga iyo abuuradda biyo wada shaqayn oo dhanka hay-adaha ku shuqulle ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ahaan gobolka. Muddadii uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay fursadaha ka bannaan iyo caqabadaha ka jira ganacsiga gobolka, gaar ahaan xiriirka ganacsiga ee Puntland iyo Etoobiya. Waxaa dhacay doodo cilmiyeysan oo xoogga lagu saarayey qeybaha shirku uu ka koobnaa, sida kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee gobolka iyo sidii maalgashi waara loogu heli lahaa fursadahaas bannaan. Waxaa si qoto dheer oo cilmiyeysan loo lafaguray caqabadaha ku gadaaman ganacsiga gaarka iyo isku filnaanta gobolka dhanka ganacsiga iyo bulshooyinka intaba, oo laga eegay dhanka siyaasadaha dowladaha, shuruucda iyo hay-adaha kaabaya koritaanka ganacsiga intaba. Shirweynuhu intuu socday waxaa sidoo kale kaalin weyn ka qaatay shirkadaha iyo bunuugta maxalliga ah oo sameeyey bandhig carweed ay ku soo bandhigeen adeegyada ay bixiyaan. Si la mid a waxaa ka qayb qaatay warshadaha, iskaashatooyinka iyo dalladaha kalluumaysiga.
Beeyada, fooxa, beeraha iyo dalxiiska oo intuba soo bandhigay khayraadka dihan ee ka jira Puntland. Gabagabadii kulanka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, sida dowladda, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qabanqaabiyaasha shirka. Qodobka labaad waa in la xoojiyo doorka dowladda ee ku aadan dhiirigelinta ganacsiga iyo horumarinta siyaasadaha iyo shuruucda maalgashiga ee Puntland si gaara. Si wax soo saarkeennu u helo suuqyo caalami ah, waa in la helaa nidaamyo iyo hay-ado ku shuqul leh joogtaynta iyo hubinta tayadhowrka badeecadaha Puntland, ama waxa loo yaqaano quality control systems. In la joogteeyo kulamada iyo bandhigyada carwooyinka ganacsi ee gobolka, gaar ahaan Puntland iyo Etoobiya. In la sameeyo guddi howleed ama task force ka shaqeeya xoojinta xiriirka ganacsi iyo isdhexgalka gobolka, si gaara Etoobiya iyo dowladda Puntland. In laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa maalgelin wadajir ah dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, si gaar ah waddada u dhaxaysa Garacad iyo Tuurdibi ama Garacad Tuurdibi corridor. In laga shaqeeyo hagaajinta iyo isku xirka siyaasadaha, waxaa loo yaqaano harmonization policies, fududaynayana isdhexgalka ganacsiga Puntland iyo Etoobiya oo fursado badani ay ka bannaan yihiin. In ganacsatada lagu dhiirigeliyo inay maalgashadaan soo saaridda khayraadka dalka, gaar ahaan kalluumaysiga, tamarta iyo warshadaha yaryar ee wax soo saara. Qodobka u dambeeya waxa weeye in la xoojiyo maalgelinta warshadaha yaryar ee wax soo saara dalka gudihiisa, lana kordhiyo ama la xoojiyo xirfadaha iyo maalgelinta la siinayo shirkadahaas. Waa mahadsantihin.
Hagaag, Cabdirasaaq Falaalug, afhayeenka guddiga SSC, waxauu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa deganaanshaha magaalada laga dareemayo.
Weriye Haradigeed, adiga iyo bahdaada saxaafaddaba waa idin salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada SSC, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay meel aad joogtaanba subax wanaagsan. Ilaahay maalin wanaagsan ha inooga dhigo, wiig wanaagsan, bil wanaagsan iyo sanad wanaagsan Allah inooga yeelo. Intaa ka bacdi, saaka waxaan halkan rabnaa inaan ku soo jeedinno warbixin kooban, haddii Ilaha idmo, anagoo soo dulmari doona muddadii haddeer dhowr iyo tobanka casho ahayd oo aynan ku kulmin hawada, aynan ku kulmin, taasoo aan rabno inaan in yar dul marno waxyaalihii intaas jiray iyo wixii qabsoomay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa xaqiiqda jirta dhowr iyo tobanka casho oo aynu hawada ku kala maqnayn, laakiin aan war isku keenseeganayn, inaan wixii dhacay iyo wixii jiray aan isla socodsiino. Muddo hadda laga joogo 15 casho waxaa ugu dambeeyey dagaalkii xoogganaa ee magaalada ilaa saddex qaybood oo ka mid ah ay damceen maamulka Muuse Biixi maleeshiyadiisu inay ka soo galaan, ayna ku guuldaraysteen. Dhibaatada baahsan oo naf iyo maalbalena ay ku geysteen. Intii ka dambaysay waxaa dhacday, ma ayan dhicin dagaal toosa oo la yskaga horyimid sidii kuwii hore oo kale oo muddada soconayey, laakiin waxaa jiray dagaal hoose oo maalin walba soconaya oo geysanayay dhimasho iyo dhaawac oo aan maalin qura joogsan, hadday jimco tahay iyo hadday maalin kale oo la cibaadaysanaya tahay toonna. Sidii bay u soconaysay duqayntii, sidii bay u soconaysay weerarkii, laakiin xoogagii horeoo badan mayan lahayn. Taasina dee waa tamardarrada ka dhacday ciidankii ama maleysiyadii Muuse Biixi. Taasi waxay ahayd dhacdooyinkii dagaal ee jiray. Waxaynu ognahay dhammaan dadkii reer SSC, laga soo bilaabo Buuro Wadal ilaa iyo Guumays, Dadkii deganaa magaalada caasimadda hadday tahay, degmooyinka hadday tahay iyo tuulooyinka hadday tahayba, dhammaan inay ka qaxeen inta laamiga ah, maataduna iyadoo ka fekeraysa ama ka cabsi qabta dagaalada dartood inay ka qaxeen, welina ay ku maqan yihiin bannaanadii iyo meelihii duurka ahaa. Wax ugu soo kordhayna aanay jirin, wax kaga dhacay mooyaane, dhibaatooyin badanna ay ku hayaan ilaa haddeer. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan rabnaa inaannu jawaab kooban ka bixiyo xabad joojinta maalin walba Muuse Biixi ama kuwa u shaqeeya isaga ee ugu magacaaban boosaska ugu magacaaban la soo saarayo. Horta xabad joojin ka hirgashay Sool ma jirto. Lascaanood gudaheeda xabad ka hirgashay, xabad joojin ka dhaqan gashay ma jirto. Maalin walbana waxaa socda dagaalka. Saaka u dambaysay hobiyayaashii la soo riday waa kuwa kan, maxaan ku idhaahdaa, waa kuwan halkan yaalla. Wixii hadhaadigoodii waa kan oo laga soo qaaday meelihii uu ku dhacay iyo guryihii. Waa kaa hadhaadigoodii, hadhaadigoodii waa kaas. Waa kuwii saaka soo dhacay oo la soo riday weeye. Waa kuwii saaka la riday ee ku dhacay guryaha. Nasiib wanaag dee guryahu waa cidla oo cid joogtaa ma jirto. Sidaa darteed waxay geysteen oo aan khasaare burbur ahayni ma dhicin. Sidaasay muujinaysaa xabad joojintan ay ku celcelinayaan mas-uuliyiinta ama nimanka maamulka Hargeysa ka tirsan, oo haddii ay ugu sarreeyaan iyo hadday ugu hooseeyaanba ay leeyihiin xabad baa joogsatay. Horta xabaday joojiyeen ma jirto. Annaguna waxaanu ku urursanay inaannu difaac gallo, sugno marka ay soo weerar qaadaan. Waxaanu ixtiraamaynay wadahadalladii la waday, dowladaha deriska ahi ay wadeen, gaar ahaan Etoobiya ay waday baanu ixtiraamaynay. Codsigii ay noo soo jeediyeen baanu dhowraynay oo ahaa inaan qaadanno xabad joojinta. Waxaanu caddaynaynaa inaannu qaadannay oo 15-kaa casho in nala soo weeraro mooyaane aanna weerarna geysan, gaadmana geysan, toosna wax ugu geysan. Taasi waa taas. Caalamka iyo cid kastana waa ogeysiinaynaa Muuse ma hirgelin wuxuu ballan qaaday. Waxaa hadalka lagu badiyaa oo maamulka Waqooyi Galbeed Hargeysa Muuse Biixi ay mar walba ku celceliyaan tabasho. Waxaanu leenahay halkan tabasho ma taallo, waxba taban mayno, waxaanu tabanaynaa ma jirto. Xilligii tabasho aanu ku jirna oo aanu wax tabanaana haddeer nooma fura. Waxaanu leenahay oo ku celinaynaa arrintaa, ku celinaynaa, war tabasha ma jirto, wadahadal aanu wax kaga tabanayno wax ku sheeganaynaana ma jirto. Kala guuraye yayna isqoomamayn. Wax isugu keen hadhay Muuse Biixiyow, maamulkaasow, wax isugu keen hadhay ma jiraan. Maalin cad baynu kala guuray, sir iyo hoosba waxbaynu isugu sheegnay, kor iyo hoosba waanu u sheegnay. Wada hadal ku salaysan tabasho ma qabno, noomana yaallo. Wada hadal kale oo la isugu yimaadaa wuxuu ku dhici karaa maamulka Muuse Biixi oo ka baxa deegaanka ama degmada Laascaanood ka baxa oo gaadha. Taasaanu wadahadal ku geli karnaa. Sababtu waxaa weeye dadkayagii, maatadayadii iyo carruurtayadii, waayeelkayagii, waxgaradkayagii dhammaan waxay ku dayacan yihiin dhul aan cidina deganayn oo nololi ka suurto gelin oo nololi ka abuurayn bay ku dayacan yihiin. Waa wixii aad geysatay, waxbaba kaagama haysanno. Waxaanu ku leenahay ciidanka ka dulqaad magaalada. Waad og tahay waddadii bariga adigaa fadhiya, tii waqooyina adigaa fadhiya, tii nugaaleedna waad fadhidaa. Maxay tahay wadahadalka la furi karaa? Reerkayaga iyo dadkayaga iyo maatadayadiina cidlay ku maqan tahay oo haad iyo hanraawi kaga dherge. Tan labaad, lama arag oo lama maqal aan ku dilo, aan ku dul joogo, aan ku dhaco, ilana hadal. Meelay ka dhacday iyo meelay ka hirgasho anigu garan maayo.
Annaguna garan mayno haddaannu istusnay oo si walba u eegnay oo dhinac walba u rognay, waannu ka weynay halkaa, waynooga muuqan weyday wadahadal ka sokeeya oo ka sokeeya.
Kale Cabdiqaadir oo ka mid ah waxgaradka Laascanood isna waxa uu sheegay in xaaladda magaaladu ay tahay mid degan, islamarkaasina magaalada Laascanood ay tahay xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Laascaanood Dhulbahantaa iskale, Hartibaa iskale, Daarood baa iskale. Wuxuu ka dhaxaysaa Laascaanood inta calanka buluugale ku abtirsata ee shanta xidigood leh bay ka dhaxaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamaya saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo codkayga maqlasa. Waxaan rabaa inaan hadallo kooban ka idhaahdo xaaladda maanta aynu ku sugannahay iyo Laascaanood iyo xaaladda colaadeeda ka jirta. Ma rabo barnaamijka hadda meesha uu marayo in anugu hore ugu sii tallaabsado, laakiin waxa weeye dee dagaalkii socday waa socdaa. Insha Allaahuna waxa weeye guul baan gaari doonaa haddii la haydmo dhaqsale baan sidaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa hadallo kooban inaan halkan ka idhaahdo oo ku saabsan kuwii ugu dambeeyey ee shalay Muuse ka hadlayey oo lahaa waxaa weeye nabad baa muuqata. Muuse waxaan leeyahay horta nabadima muuqato ay nabadii waxay muuqan kartaa dagaalka meesha ka socdaa ee aad ku soo qaaday oo beesha Isaaqay soo qaaday ee ku soo qaaday deegaanka SSC. Marka aad maleeshiyada meesha joogta aad la baxdid oo guryihiinni aad la tagtaan baa nabadi muuqan kartaa, laakiin nabad ka horraysa waa la ka muuqanaysaa ma jirto. Wadahadal ka horrayn karaana ma jiro. Horena waa lagugu sheegay, mar labaadna waa kugu celinayaa. Allaha kugu anfaco. Waxay la tahay Alla kugu anfici maayo, ku deeqi maysid. Waxaana meesha taalla oo u baahan faham. 30 sannadood in ka badan baa dadka maamulkaa ku jira indhala'aan ay ku jireenay. 30 sannadood ka hor ayaa waxay bilaabtay dagaal ka dhexeeya runta iyo beenta. Waxaad bilowdeen inaad tidhahdaan Somaliland waa xorowni, wayaad ka xorowdeen. Soomaali baa dhulka leh. Gaaladii dhulka haysatay kusoo durtay duushay gumaysiga ahayd 60kii baanu ka xoraynay waddanka, annagaa xoraynay, 60kii baanu ka saarnay. Xorriyad ka dambaysaana ma jirin. Marka taasu been bay ahayd. Waxaad tidhahdeen Soomaali baanu ka goonay oo Somaliland baana la yidhaahdaa. Intaa waxaanu danaa waa beentii, haddana waa idinku celinaya, waa beentahay. Soomaaliya ma la kala go'i karto, cid kala goyn kartaana ma jirto. Midnimadeedana mas-uul anaa ka ah. Xilli hore aan xilligan ahayn baanu ku go'aan qaaday, xilligaanu gaalada kula dagaalamayna baanu go'aankaa qaadanay. Aan gaalkuna waa ogyahay, muslimkuna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay. Marka taasuna been bay ahayd. Sheegashada aad dhulka sheeganaysid amaad ka hadlaysid waa nasiib darro. Qofku hadduu fahmi waayo ama dadka siyaasiyiinta hadday fahmi waayeen wacyiga jira, hadday fahmi waa nasiib darro. Annagu dadku dee waa is yaqaanaayo, taariikh buu leeyahay. Colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Cuqdad baad yar qabteenoo 30 sannadood cuqdadii qabtay aad lahaydeen Daarood baana gumaysanayey baanu islahayd ka baxdo. Wiilasha halka aanu keennay ee meelahan joogay ee dirayska gashanaa lexjeclaa naga haysay. Waxaanu doonaynaa idinkana in cuqdadu idinka baxdo, aad aragtaan Soomaali laydin xukumi karo, idina aad wax xukumi kartaan. Laakiin nasiib daro garan weydi. Waxaad u qaadateen inaad awood wax ku qabsateen. Waxaan umaleeyaa 15 sanaad meelahan joogteen, 5 daqiiqana Laascaanood, 15 daqiiqana Laascaanood waa laydinkaga saaray oo cashar intaas waa idinku filan tahay. Marka kuwii lixjecladu naga haysay aanu isla qaranka Soomaalida ha u dhinteen. Haddaad tiri wax ku caburi, annagaa diidnay, adaa la soo dhoweeyey colaadii. Annaga kuwaanaan talagelin, waxaanu islahayn oo ummad Soomaaliyeed ee nabadgelyada baanu eegaynaa, idinkana cudada inaan idinka saaraan doonin. Taa markaa intaa ku dhaafo oo aan halkaa ku dhaafo deegaanka Laascaanood ee in badan laga hadlayey, dadku waxaa weeye inay caqligu shaqeeyaa fiican. Dhulbahantii waa la yaqaanaa, waa Dhulbahanti. Harti buu ka dhashay, Daarood buu ka dhashay, nasabadii meelu ku abtirsaduu leeyahay. Abtirsimadiisu maaha mid geediyo maalinba meel loo raro. Shalay baad waxaad ahaydeen reer Isxaaq, Sheekh Isxaaq waa ka tagteen, waxaad sheegateen. Muxuu odhan jiray ninkii Ugaadi? Wuxuu yidhi hooyadii waxay maqli jiraan laba dhagax dhexdooda laga soo hooshaar mara dheere, laba dhagax dhexdooda laga soo dhex saar, irir baad maraysaa.
Maanta aad tiraahdo Oromaanu nahay, waa nasiib darro haddii qofku uusan lahayn meel uu ku abtirsado. Waxaan u malaynayaa shiikhii karaamada lahaa ee Sheekh Isxaaq, Allah ha u naxariisto, sheekh wanaagsan buu ahaa. Dadkii uu ka tegey iyo duriyadiisii dee cid kale ku abtirsateene. Waxaan is leeyahay dad badan dee shiikhu markuu wadaad yahay oo culimo uu kaxaysto, waxaa weeye dad badan baa raaca. Dadkan hadda meesha ku hadhay waa dadkii raaciyadda ahaa ee shiikha iskala socday baa dadka meesha ku hadhay. Dadkii duriyadda ahaa cid kale ma sheegteen, iyagii baa dhammaaday oo meesha ka baxay. Taasaa keentay maanta in la yidhaahdo reerku meel la degi waayo, maalin la yidhahdo waa Oromo, maalin la yidhaahdo waa Irir, waa abtirsimada meel marba meel guurto. Laascaanood Dhulbahantaa iskale, Hartibaa iskale, Daarood baa iskale. Wuxuu ka dhaxaysaa Laascaanood inta calanka buluugale ku abtirsata ee shanta xidigood leh bay ka dhaxaysaa. Laascaanood ma laha nin Soomaali diidi oo yidhi anu Soomaali maahi. Laascaanood ma laha, laakiin Laascaanood waxaa iskale inta calanka buluugale ku abtirsata. Haddii cidi ku soo duusho nimaan ogoleen calanka buluugga ahay uu ku soo duulo, waxaa kula dagaalamaya in alaalaya inta calanka buluugale ku abtirsata.
Iminkana Qardho. Maamulka degmada Qardho oo kaashanaya taliska saldhigga degmada ayaa bilaabay maanta barnaynta wadooyinka ay ku xiran yihiin gawaarida xumaatay, sida ay warbaahinta u sheegeen maamulka degmada Qardho.
Ciyaaladiinana ka adkaada habeenkii isrixinaayo. Haddiidan ka adkaan, waxa ugu imaanaysaa Siciid Bakalay. Ciyaalka habeenkii isriixinaya, xaafadaha dagaal weerada ah, nin kasta ciyaal kasta waxaa dhalay hooyo aab.
Idin soo xirin, qof walba iyo gaadiidkiisa meel ku habboon ha geysto, guryihiinna dhigta haddii gaadiidkeeda ka xumaado.
Maamulka degmada Qardho oo kaashanaya taliska saldhigga degmada ayaa saaka ka bilaabay magaalada Qardho howlgal lagu baneynayo wadooyinka ay ku xiran yihiin gawaarida xumaatay ee la iska dhigay hareeraha wadooyinka iyo kuwa la dhigo baakinada aan u qalmin in gawaarida la dhigto. Dhowaan ayay ahayd markii golaha deegaanka degmada Qardho kalfadhigoodii 35aad ahna kii labaad ee golaha doorashada qof iyo cod ku yimid ay ka soo saareen amaro iskugu jira ganaax lacageed iyo xarig qofka wadooyinka dhiga gaadiidka. Maanta ayaa amaradaasi la fuliyey. Gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa qayb ka ahaa howlgalka lagu baneynayay wadooyinka magaalada Qardho oo maanta laga bilaabay wadada halbowlaha u ah degmada ee isku xirta degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdulaahi Siciid Xaayif iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho oo warbaahinta la hadlay ayaa degniino culus u diray shacabka gaadiidka ku dhex wata degmadaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad, annagoo daba soconna go'aanadii ka soo baxay golihii kalfadhiga 35aad ee golaha deegaanka degmada Qardho, oo ay ka mid ahayd hagaajinta waddooyinka iyo in laga qaado baakinada baabuurta looga tegey. Waxaanu saaka ka bilownay halkan waddadii jidka weyn oo magaalada halbowlaha u ah ama gobollada isku xidha oo ay gaadiid in muddo ay yaaleen. Waxaan rabnaa dadweynaha reer Qardhood inay la socdaan gaadiidka la dhigaayo waddooyinka baakinada inay mamnuuc tahay. Sidaas si la mid ah waxaa la samayn doonaa, waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa saldhigyada iyo meelaha ku habboon, ganaax bayna mudanayaan. Maanta waa hadda gaarigii labaad oo meesha laga qaadayo. Waxaa la rabaa dadka dadweynaha gaadiidka iska leh haddii gaarigoodu ka xumaado ama ay gaariga meel dhiganayaan inay dhigtaan meel aan waddo ahayn, ummaddana wax yeelin. Marka waxaan rabnaa looga digayaa waa digniin, intaan ganaaxdi ku dhicin laydin soo xirin. Qof walba iyo gaadiidkiisa meel ku habboon ha geysto, guryihiinna dhigta haddii gaadiidkeeda ka xumaado, geerishada loogu talagala dhiga. Gaadiidkii loogu yimaado isagoo baakin yaal, wixii ka dhalata oo ciqaab ah qofkaas isaga ka mas-uula. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno, waana mamnuuc laga bilaabo maanta inaan gaadiid waddo la dhigi karin. Saasaa inoo balanay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in awaamirta dowladda iyo golaha deegaanka ka soo baxay in loo hoggaansamo. Sidaasaanu faraynaa ciidanka booliiska ah ayna ku howlgalayaan shaqadan ay maanta ku bilaabeen. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin, mar kasta garabka ay siinayaan dowladda hoose uga mahad celinaynaa. Dadweynahana waxaan rabnaa inay dowladdooda la shaqeeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan soo qaaday gawaari muddo 6 sana laamiga, dadkii lahaana ay naceen kana qaadan waayeen. Wiish baa soo jiray, waa annaga halkaa keennay, qaybna saldhiggaan geynay. Waxaa dadweynaha reer Qardhood loo sheegayaa, annagoo ama fulinayna ama dowladda hoose, waxaan u sheegaynaa waddada weyn oo isku xidha gobollada inaan gaari la dhigan karin, habeyn looga seexan karin, lagaga tegi karin. Haddaan ugu nimaadno ka habeenka ugu nimaadnona waa ganaaxayna, laba habeen haddaan ugu nimaadnona wiishkaasaa surayna. Ha la ilaaliyo waddada dadweynaha maraaya.
Yaan gawaari baakin looga dhigo geerashyada iyo meelaha loogu talagalay geeya gawaarida. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa meelaha gawaarida laga rarto, sida Salaam oo kale, bajaajyada habeenkii dhigtaan iyo meelaha sheebaartiyada gawaarida hor dhigato inaan la hor dhigan karin. Waddadaas 24-ka saaca waa ilaalinaynaa, waa inay furaataa. Gaarigaan ugu nimaadno ganax baa ka dhacaya. Kan gaari dareewalka ka weynana waa xiraynaa, wiishkaasaa u taagan, saldhiggaan u qaadayna, noomana soo doonan karo. Awaamiirta dowladda waa in la hoggaansamaa, magaalada laga shaqeeyaa, bilicdeeda laga shaqeeyaa, booliiska iyo dowladda hoosena lala shaqeeyaa. Aad baa u mahadsantihiin. Yaan waddada dadweynuhu maraayo la xirin, reer Qardhooda. Amniga ha laga shaqeeyo, booliiska ha laga shaqeeyo. Waxaa aragtaan waynu soo dhaweynaynaa, noo soo sheega. Habeenkii ciyaaladiinana ka adkaada habeenkii isrixinaayo. Haddiidan ka adkaan waxaa ugu imaanaysaa Siciid Bakalad. Ciyaalka habeenka isdhexinaya, xaafadaha dagaal weerada ah, nin kasta ciyaal kasta waxaa dhalay hooyo iyo aab. Hooyo iyo aabbaa waxaan ka codsanaynaa inay ciyaalkooda hubiyaan markay dugsiga ka yimaadaan, ilaashaan, dhaqaaqooda la socdaan. Wixii arkaan saa noo soo sheegaan. Laakiin waalidi ciyaalka ka adkaada, waxaan leenahay ciyaalkiina ka adkaada. Idinku celcelinaa, idinku celcelinaa, la socda dhaqaaqooda, ka adkaada, ka adkaada, ka adkaada. Hadhowna noo soo dooran kadhaan haddaan.
Siciid Axmed ka warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu toogtay saaka magaalada Muqdisho, kuwaas oo dembiyo kala duwan lagu helay. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa si ambaqaadaya.
Waxaa maanta fagaaraha weyn ee Iskool Buluusiya ee degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho mar qura lagu wada toogtay saddex ka mid ah ururka Al-Shabaab, kuwaasoo maxkamaddu ay ku heshay dembiyadii kala duwanaa ee lagu soo eedeeyay oo ay ka mid ahaayeen inay ka dambeeyeen dilal iyo qarxyo ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Xubnaha maanta ee xukunka dilka lagu fuliyey waxaa ku jiray sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inuu ka dambeeyey qarxyo ka dhacay caasimadda oo ay ku waxyeeloobeen dad rayid ah iyo dad u shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jiray xubnihii maanta xukunka dilka lagu fuliyey Doctor Fanax oo ku qaraawan jiray, sida ay sheegtay maxkamadda, dhakhtar, balse uusan ahayn dhakhtar, islamarkaana daawooyin qaldan uu qori jiray shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena qayb uu ka ahaa dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Goobta xukunka dilka lagu fulinayay raggaani ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dilalka iyo qaraxyada lagu helay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba xukunkaasi ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sida u dhacay waxaa warbaahinta u sharxay Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Dictor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay fulinaysay dilal kala duwan oo loo geysanayay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo lagu helay inay ka dambeeyeen dilal ay u geysteen shacab ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siid Cali oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dadka shacabka ah looga baahan yahay inay faham buuxa ka yeeshaan sharciyada ay ku shaqeeyaan maxkamadaha.
Mudanayaal iyo marwooyin, madasha maanta aan joogno waxay garsoorka Soomaaliya u leedahay ahmiyad gaar ah, sababtoo ah waa madal lagu falanqeeyo caqabadaha garsoorka soo wajahay inta lagu guda jiray shaqada. Waa madal u taagan xoojinta dabaqidda sharciga iyo mideynta fahamka garsoorayaasha iyo howlwadeennada garsoorka ka shaqeeya dhammaantood, islamarkaana aan rajeynayno inay sare u qaaddo dedejinta adeega bulshada Soomaaliyeed aan u hayno ee ah garsoorka. Iyadoo laga duulayo ahamiyaddaas, waxaa muhiim ah labada maalin aan meeshan joogno doodaha iyo soo jeedinada la sameynayo dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano, aragtidayna ka dhiibano, si ay miraha meeshan ka soo baxa ay u noqdaan kuwo u adeega hawsha aan bulshada u hayno. Sidaan ognahay, garsoorka Soomaaliya oo annaga aan maanta qayb ka nahay waxa uu soo maray marxalad kala gedisan: marxaladii dowladdii rayidka ahayd, marxaladii militariga iyo burburkii.
Marxaladdii burburkii garsoorka Soomaaliya waxa uu gaaray meeshii ugu hooseysay, laakiin 10kii sane ugu dambeysay waxaa lagu jiray kasoo kabasho laga soo kabanayo ee marxaladaas. Hadda maanta meesha aan joogno waxaa hubaala inaan sanad ka hor la joogin, sanad ka hor meesha la joogana inaan 5 sano ka hor iyadana la joogin. Marka waxaasna waxay ku timaaday dadaal iyo ay wadaan dhammaan howlwadeennada garsoorka ee halkan fadhiya. Marka si dadaalkaasi loo joogteeyo, markiina la magacaabay aniga iyo Gudoomiye Saalax Octoobar sanadkii tegey, annagoo kaashanayna gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaan ka howlgalnay in daraasad lagu sameeyo wadciga garsoorka markaasi ka jira iyo caqabadaha haysta, fursadaha noo yaala, iyadoo laga duulaya mar kasta in la helo garsoor cadaalad ah, hufan, dhexdhexaad ah, ummaddana u adeega, bulshadu ay ku kalsoon tahay, dareensiiyana lahaanshiyo oo ah in adeega la qabanayo cidda loo qabanayo ay tahay bulshada, islamarkaana laga shaqeeyo in la helo garsoor si degdeg ah u qabta hawsha bulshada ay u hayaan, nuxurkiina aan ka tegin. Iyadoo arrinkaasi laga duulayo ujeedooyinkaas ayaa waxaan ku dhaqaaqnay in dib habeyn lagu sameeyo qaabdhismeedka maamulka maxkamadaha, iyadoo la mideeyey qaabdhismeedka maxkamadaha gobolka, rafcaanka iyo maxkamadda sare, loona habeeyey hab u adeegaya fududeynta adeega maxkamadaha u qabtaan bulshada. Waxaa laga shaqeeyey mideynta dukumentiyada kasoo baxo maxkamadaha degmooyinka, iyada oo loo saaray guddi hawshaasi qabta. Guddigaasi oo shaqadii ay qabteen si fiican usoo qabtay soona dhammaystiray, aadayna u mahadsan yihiin, iyadoo inta hawsha lagu guda jiray talagelin laga siiyey dhammaan garsoorayaasha maxkamadaha degmooyinka iyo guddoomiyayaasha. Hawshii guddigaas ay soo qabteen waxaan rajaynaynaa maanta ama berrito in halkan lagu soo bandhigo oo dhammaanteen aan goobjoog u wada ahaano. Waxaa sidoo kale la sameeyey soo koobitaan lagu sameeyey maxkamadaha degmooyinka, iyadoo ujeeddada laga lahayna ay ahayd in maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir ay helaan qondo maaliyadeed ku filan oo suurtagal ka dhigi kara inay howshooda adeega bulshada ay u hayaan ay u gutaan si ay ku jirto hufnaan iyo degdejin. Waxaa kaloo ayadana ahayd sababta keentay in lasoo koobo in xoogga la saaray in maxkamadda gobolka Banaadir, oo ah maxkamadda ugu ballaaran ee adeeg garsoor ka bixisa gobolkan, culayska saaran oo ah in sanadkii tegay laga furay 1611 gal, garsoorayaasha ka howlgalana ay ahaayeen 16 garsoore, iyadoo ka dhigan haddii wadarta galalka la furay iyo howlwadeennada garsoorka ee meeshaas ka shaqaynaya la isku qaybiyo ay soo baxayso in garsoore kaste uu ka go'aan gaaray inuu ka go'aan gaaray ay tahay 100.7 gal. Shaqadaas oo haddii si dhaba loo qabto ay muddada ugu yar oo lagu qaban karo ay tahay sanad iyo dhowr bilood. Marka iyadoo taas laga duulayo, waxaa qasab noqotay in garsoorayaal maxkamadaha degmooyinka qaar ka mid ah gobolka loo soo wiciyo. Maxkamadaha degmooyinka qaarkood oo shaqada ay hayaan iyo howlwadeennada ka shaqeeya iyo shaqada ay hayaan aanan ka dhexaynin dheelitir. Tusaale, maxkamaddii degmada Shangaani sanadkii 2022 waxaa laga furay toddoba gal, waxaana ka shaqeynaya garsoore laba kaaliye adeegto, halka garsooraha maxkamadda gobolka jooga uu 100 gal hayay, garsooraha maxkamadda degmada Shangaani jooga wuxuu hayay toddoba gal keliya. Marka si dheelitir la'aantaasi loo baabi'iyo, dadkii gobolka Banaadir joogayna ay adeega garsoor sida ugu fudud oo loogu qaban karo looga shaqeeyo, ayaa waxaa keentay baahida ah in lasoo koobo maxkamadaha degmooyinka. Bishii December sanadkii tegey waxaan dayactir ku sameynay xarunta ay ka howlgalaan maxkamadaha, maxkamadda gobolka Banaadir, rafcaanka, xeerlaalinta iyo maxkamadaha ciidamada. Sidaas si lamida waxaan dayactir lagu sameeyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka, si ay goobta ay ku shaqeeyaan ay u noqoto mid suuro gelinaysa in adeega bulshada ay u hayaan loo qabto sida ugu habboon. Sidaas si lamida, si looga shaqeeyo kor u qaadista kalsoonida bulshada ay ku qabto garsoorka, waxaan go'aan ku gaarnay in la baahiyo dacwadaha garsoorayaasha ka socda maxkamadaha, iyadoo maxkamadda rafcaanka ay ka shaqaysay in dhowr dacwo oo maxkamadda ka socdo lala wadaago bulshada si ay u ogaato bulshada shaqada meesha ka socota. Sidaas si lamida waxaan diyaarinay qorshe wacyigelin oo bulshada lagu ogeysiinayo maxkamaduhu waxa ay yihiin, hawsha ay qabtaan iyo bulshada sida ugu fudud oo adeegaasi loogu qaban karo in lala socodsiiyo.
Si mashruucaasi u noqdo mid dhammaan laga wada shaqeeyo, waxaa la qabtay oo maxkamadaha, maxkamadda sare iyadoo ay arrinkaasi nagu hogaaminayso, laga shaqeeyay in la helo guddi ka shaqeeya warbaahinta, dejiyana qorshayaal warbaahineed oo maxkamadaha dhammaan ay wada wadaagaan, kaasi oo suurto gelinaya in la soo celiyo kalsoonidii bulshada ay ku qabtay garsoorka. Si maxkamadaha ay qayb uga noqdaan kordhinta dakhliga dowladda oo lafdhabar u ah in adeega garsoorka uu noqdo mid si habsamila u dhaca, ayaa maxkamadaha waxa ay wasaaradda maaliyadda kala shaqeeyeen in dardargelin lagu sameeyo howlaha maaliyadda si dakhliga dowladda kor loogu qaado, iyadoo arrinkaasi maxkamadda sare iyo wasaaradda maaliyadda iyo maxkamadaha gobolka Banaadir iyo rafcaanka ay kala wada shaqeeyeen wasaaradda maaliyadda si howshaasi ay usoo dhammaystirmi lahayd, loogana shaqeyn lahaa in garsoorku miisaaniyaddiisa hela, dakhliga maxkamadaha kasoo xaroodana ay toos ugu dhacdo khasnadda dowladda. Si loo dedejiyo dardargelinta dacwadaha, islamarkaana dacwaddu ay ugu dhammaato waqtiga ugu suurtagalsan, waxaa iyana aan qaadnay tallaabooyin muhiim ah. Kow, waxaa xoogga la saaray in la adeegsado management case management systemka, waxaana ka shaqeynay tababar in loo qabto kaaliyayaasha maxkamadaha gobolka iyo rafcaanka. Waxaa sidoo kale korjoogteyn lagu sameeyey kaaliyayaasha iyo adeegsigooda systemka ay adeegsanayaan iyo in xogta maxkamadda taalla si dhab ay u geliyaan. Waxaa iyana la dejiyey qorshe maxkamadaha degmooyinka lagu gaarsiinayo systemka, waxaana rajeynaynaa bartamaha sanadkaani inuu qorshahaasi insha Allahu tacaala soo gabagaboobo. Sidaas si la mid a waxaan ka shaqaynaynaa in dadka adeega cadaaladda usoo doonanaya maxkamadaha ay kiiskooda kala socon karaan systemka maxkamaduhu ay ku shaqeeyaan, haddii Alla idmo. Waxaan ka shaqeynay bishii koowaad ee sanadkan in maxkamadda rafcaanka garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya ay adeegsadaan barnaamijka Microsoft 365, oo aan aaminsannahay inuu wax weyn ka bedeli doono habsami u socodka shaqada maxkamadda, islamarkaasna dardejin doono howsha garsoorka uu hayo, iyadoo arrin qayb weyn ka noqon doono kaydinta xogta maxkamadda. Waxaa sidaas si lamid maxkamadda rafcaanka laga hirgeliyey system shaqada iyo shaqaalaha, kaas oo u adeegaya in xogta shaqaalaha la kaydiyo, tababarada ay qaadanayaanna la nidaamiyo, isla markaasna la dardargeliyo kontaroolidda xaadiritaanka iyo imaashiyaha shaqada. Waxaan qabanay kulamo bilo ah oo qayb ka noqonaya in lagu darso caqabadaha hortaagan shaqada, iyadoo 3dii bilood ugu dambeysay si joogta ay u dhacayeen caqabadaha mar kasta laga sheego kulankaasi kasoo baxa iyo xalalka iyo sidii loo dhaqangelin lahayna aan iskaga wareysanaynay. Waxaan aaminsannahay in kulamadaasi ay qayb weyn ka qaateen dedejinta dacwadaha ka socda maxkamadda rafcaanka. Si loo dhowro xogta maxkamadahu ay hayaan, waxaan ka shaqaynay in la nidaamiyo xasuus dhowrka maxkamadaha gobolka iyo rafcaanka, waxaana laga shaqeeyey in dhammaan xogta taalla labadaasi maxkamadood ee xasuus dhowrkooda in rif nambarkooda iyo dhinacyada lagu shubo systemka ay maxkamaduhu ku shaqeeyaan, si fududna loo heli karo markii loo baahdo. Waxaa iyana la qorsheeyey in dhammaan xogta taalla maxkamadaha lagu shubo systemka 2 sano gudahood, iyadoo hadda xogta maxkamadaha ee ku kaydsan systemka lagu shaqeeya ay tahay ay kasoo bilaabanayso 2021-kii. Waxaan rajeynaynaa 2 sano gudahood dhammaan xogta taalla maxkamadaha in lagu shubo systemka, ayna noqoto xog dhowrsoon oo si fudud loo heli kara, haddii wax walba dhacaanna noqon doonto mid aamina, insha Allah. Inagoo ka duulaynaa hufnaanta shaqada, iyadana waxaan ka shaqaynay in xayeysiin lagu sameeyo adeegyada maxkamaddu ay qabato si bulshada Soomaaliyeed ay ugu tartanto, markaas islamarkaana aan u dooranno adeega ugu fiican, ugu shaqada aan u baahannahayna sida ugu habboon noogu qaban kara. Si loo kordhiyo xirfadda shaqaalaha iyo howlwadeennada garsoorka ka shaqeeya, waxaan inagoo kaashanayna machadka adeeg machadka tababarka garsoorka sanadkan la qorsheeyey in la qabto tababaro dhammaan howlwadeennada maxkamadaha ka howlgala ay qayb ka noqonayaan, hadduu Alla yidhaahdo, sida garsoorayaasha, kaaliyayaasha, gaarsiiyayaasha iyo dhammaan howlwadeennada ka howlgala garsoorka. Waxaan la dejiyey qorshe cad, insha Allah waxaan rajeynaynaa.
Guud ahaan caawi Daljir dhegeystayaal waaye inta anigoo la kimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Dhegeystayaal, nabadgelyo.